Yowman min al ayaam bay idin hor iman doontaa. Dhulkii markii Cabdiraxmaan adhi qiimihiisu waa imse? Wuxuu ilaa 50 milyan uu noqonaya. Yani Cabdiraxmaan iyo aniguna waxaanu nahay yani dad hornas aad u wada sheekaystaa, dee yani aan waxba kala qarsan jirinba. Waxaan dhulku muxuu noqonaya 50 milyan? Waay, maxaad soo raraysaa? Wuxuu yidhi waxay noqonaysaa aaggii safaaradaha ee Taiwan, Jabuuti, Imaaraat, ta kale. Waxayna Cabdiraxmaan Ingiriisku masaluu degay, Imaaraatna masaluu degay, Jabuutina masalahay deganta, wuxuuna waa masalahay wada joogaan, caddaan oo dhanna masaluu joogaay. Maxaa xaafadii soo kordhay? Wuxuu wasaaradda amiraha dibadda. Amiraha dibadda seed odhanaysaa? Waa la iibinaya oo qaranka loogu adeegaya. Waan aamusay, taa waxba igama gelin. Waay in wasaaraddii amiraha la xaalufiyo, la qaado, iyada oo la odhanayo Imaaraado guriganaad adigu leedahay dib u iibso, halka yar ka dhiso guri yar. Anaa bii la joogay marka hore. Jabuutiyayna halkan deg, Taiwan ayna bartan deg, Turkiya inta safaaradayna la joogta. Teriyada safaaradaha oo hodheelka ugu weyn aniga Liibaan ahaan lay siiyo, aniga laftigaygu inaan mashruuca bartankan u fadhiyo marka beenaala munaafiqa noqon maayo. Yani wixii aniga miiska lay saaray aniga in building lay dhisayo, lay siinayo cafeteriyada oo aan anugu hodheelka furto. Hodheel markaa Jabuutiyaanku aniga yimaadaan, Turkidu aniga wax iga cunto, ta kale cunto, abidna aan haysto anigu safaaradda meeshaan tego. Waxaan idhi markaa Cadde Gudiye maxay yidhahdeen? Waa diyaar. Ina Jambiriana waa diyaar. Sudan Daawudna waxaa la siinayaa dhulkan yar. Waxaana kuma jiro, kuma jira baan idhi. Bakaal wuu cararay mee aagga safaaradaha agtiisa ayuu dhul ka iibsaday, guri buu ka dhistay, halkaasuu wasiirka amiraha dibadda u guuraya. Dhulkan xergaastuna waa sababta uu leeyahay Cabdiraxmaan xeerkan uu ansixinayo. Maxaa la xanaaqsanay? Maxaa i gubay xeerkan markaan kuleeyahay sidii Siyaad Barre xergaasta Ciraale dowladdaa ka mas-uula, iyadaa la wareegaysaa, maadaama la ogyahay Liibaan maalinta sidaa loo dhaqaajinaya inaan odhanayo hayahay dadkii lahaa mee xergaasta. Haddaba waxaana looga dhisayaan ku sheegaya nusbaloo la iibinayaa ma ogolin. Garoonkii carruurta kubaddayda ku ciyaaraysay, dhakhtar aanu gallo, guryo danyarta loo dhiso, garoon kubadeed, kii baasketka, dantayda guud ee carruurta wax ka baranayso. Hadda waad maqlaysaa, dhakhtar intaa haddaan naloo ogolayn xabadda ayaa ka dhici doonta, dhimashana way
Liibanow.
Muuse Bixaan ku dhicin, Siiraanyaan ku dhicin, Cigaal baan ku dhicin. Carruurtii dalkan lahayd ee taarku ku wareegsanyay inta taarka laga dhex qaada haddii la dhisayo dan guud baana looga dhisaya, laakiin wax la iibinaya ma jirto. Safaaraday noqotay way noo joogaan. Amuuraha dibaddana ku bedelan mayno mustaqbalkii carruurtayda. Jaamacad baanu la'nay, saldhigyaanu la'nay, bilaa nolol baanu nay, gebigayaguba waanu taaraysanay, dhulka wuu naga xayiran yay. Shalay baan qoodcaladeena dul taagnayd 100 hadday ku dhimanayaan reer gabdoonaan ku yidhi masalaha ina Cirooy iyo intaa iman maysid. Seef waxaan hayna kuma sito wallaahi. Anaana maal gelinaya, waxaan leeyahay magaaladaad iibinaya daydaga diyaar garoo aan lahay.
Liibanow, inaad iga raallahu laba qodob baan ha. Liibanow, mid baa ku horta wax badan baad magaranaysaa ka hadashay niyow. Horta mid waan kuu taageersanay in adeero, Ilaahay baa mulkiga bixiya, Ilaahay baa mulkiga bixiyo. Dee maanta nin hantila baa tay, anigu nin xogogaala baanay, alxamdulilah. Maanta adeer dee raggu horta baahan Ilaahay nagama dhigin, laakiin midda meesha tale waxa weeyaan mid baan horta kugu hambalyeynayaayo.
Ciidagale haddaan iibsanayo taaj.
Anigu mid baan kugu hambalyeynayaayo.
Horta ma ii yarsug, bankayga qol caday haddaan labadayda milyan ka dhufan lahaa, xergaasta intayda ka dhufan lahaa, hodheelkayga weyn iska fadhiisan lahaa, waan tijaari lahaa. Horta maxaa aniga yani qabyaalada i qaadaysa?
Mid baan kugu hambalyeynayaayo.
Koob biyaha
Midaan ku horta Liibaan, mid baan Haa, horta mid baan ugu hambalyeynayaayo.
buu dhashaniyo.
Warniyow, raggu dee iskuma jiro, nin waa dhuuni raaco halkii mashruuc iyo wax dantiisi ku jirto.
Raggu labuu kala baxaayo, dee nina waa nin, ma garanaysaa, og qiimaha uu ku fadhiyo dhulkani, qiimaha iyo hantida ummadda uu Ilaahay ka dhaliyey, sumcaddooda iyo sharaftooda iyo mulkigooda toona inaanu ku bedelan isaga damac u gaara. Hadday doonto malaayiin doolar ha noqoto, qiimahay doonto ha ku tagto. Nina kolley waa nin, ma garanaysaa, tuuga oo dee siyaasiyiintu le isku wada mid maaha, raggu isku wada mid maahae, halkii uu dantiisa ka arko ka fushanaya oo xitaa tolkii loo adeegsanayo. Horta arrintaa uu Liibaan sheegay, dee haddii ay waktigeeda waa la sugi doonaayo, wax waliba organisation iyo balaan bay ku socdaan. Haddii taa balaankeeda iyo waktigeeda la gaadho, dee madaxweynaha hadda jooga kuwii ka horreeyey baa ku fashilmay oo halleeyatii ka dhacday baynu ogeyn. Ilaahay ha u naxariistee, rag mujaahidiin oo Aslam ahaabaa ku dhintay. Ninka nacaskaa ee in taariikhda garanayn haddaan uu sheegayna waxaa ku dhintay Daylo ayaa ka mid ahaa raggii Aslamta ahaa, iyagoo AK-47 saa u ridaya laga soo qaaday, maxay ahayd toy, meydkooda iyagoo dhulkooda difaacanaya halleeya. Kuwii qaar la mid unbaa haddaba maantana jooga. Mid, maxay ahayd, tuuga oo lasoo adeegsado oo cidagalaana laga yeeli maayo inuu saameynta dhulka intaa leeg iyo hantida intaa leeg toona inuu jeebka isagu uu ku shubto oo uu noqdo danayste gaar oo isagoo ka baayac mushtareeya, interestiisa gaarkana ku shaqeeya. Taa cid yeelaysa ma jirto. Ka ugu horreeya dhaforka laga tooganayuu noqonaya, laakiin wakhtigeeda wax walba lala sugaya. Dee arrintaas haddii wakhtigeeda timaado, dee tusaale waxa ugu filan dhul xoog lagu kala qaada ma jirtee. Kolley dee kuwii ka horreeyey aynu ogeyn xukuumaddii hore in dhul la yaro waa danguud, dhul dad ay leeyihiin oo sharciyeysan oo baaxadda uu leeyahay la ogyahay. Adduunka waxaas kama shaqeeyaan. Ilaahay baa mulkiyaddana bixiya, nina hantidiisa xoog laguma qaado. Haddii uu isku dayana waa lagu dhintaa, dee dhiig baa u daata. Taasina waa halkaa. Mid kalean usoo noqonayaayo waxa weeyaan, imika waxaa jira rag badanoo xukuumadda ka mida oo wasiiralo aad odhanayso.
Iibinaya. Markii dambena wuxuu aanu meesha isku sawirayno ee meesha tegaya. Bakaalna waa nin aad u ixtiraam badan. Wuxuu yidhi, "Walaa Liibaan, waxa aan ku fahmaya waxaad halkaad ka sanqanayso." Markaa Bakaal waa nin macquula. Odayguna aniga wuxuu ii offergareeyay xogay yaroo bajada iyo hodheelka magaalo meesha inaan qaato. Ciraa markaa kelmadii buu yidhi, wuxuu yidhi, "Shalay keligii Garxajis baad haydo, adaa waday, laakiin Liibaano, ma la ismoodaa inaad maanta noqotay keligii Ciidagale? Calashaan dee dadkii kale waan qancin karaaye, adiga miyaan ku adiga haddaba waa wallaahi." Odayguna markuu bahasha kuu dhigayo, kuu qanjiirinayo, saanime anigu Garxajis manay, waa deegaan Garxajis xaaji, dee ka daa. Yacni dee mana odhan karo lacagta xageed geynaysaa. Eeg, Soomaaligayga maaha lacagtan aad ku iibinayso aniga in markaad siisay intii kale xageed geynaysaa. Tee hodheello Cali Abukara laga dhisaya. Deetana wuxuu yidhi, "Shalay Liibaanoo keligii Garxajis baad hayde, maanta ma mooda inaad u xuubsiibanayso keligii Ciidagale?" Bankii qool caday, banki qool caday. Dee madaxweyne islaamiya yaraa dayartaa Bakar Basiir Gabdoone, dadkii baa meesha joogay ee maad inaga dayn halka inaan ku ceeboobina. Waqtigiisa Xaaji Cabdiwaraabe joogay, Siyaad Baran laba qofaa ku dhintay, waqtigiis Yiraayna dad baa ku dhintay. Ceeb ha ka dhaxlina, maad inaga day reerkuna ayay qayline.